Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, rag iyo dumarba, qof walbeeto masabka iyo magaca meeshan uu ku yimid. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha qabanqaabiyey xafladdan ah taageeridda ciidanka qaranka Soomaaliyeed dib u xoreynta dalka. Waxaan hambalyaynayaa madaxweyne dal xoreeye oo ah madaxweyne Xasan Sheikh ee ah madaxweyne Ilaahay noo soo diray. Waxaan hambalyaynayaa ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaaraheenna. Run ahaantii sida bini aadanka inaan u noolaanno yacni jecel runtiisu waaye, sababtoo ah dad la biraynaa ma bini aadanaa mase waa eri, waa xoolo. Marka walaalahay qaaliyow, ra'iisul wasaarahaasna aadan hambalyo u leeyahay, xukuumaddan hambalyo leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya qaybihiisa hadda jira, maxaan ku idhaahdaaye, furunta hore ayaan hambalyo leeyahay, waxgaradka iyo maxaan ku idhaahdaa shacabka, dowladda federaalka iyo maxaan ku idhaahdaa gobolka Banaadir, dhammaan dadka deegaanada jooga ee daacadda ay ka tahay dib u xureynta ayaan iyagana hambalyo leeyahay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin kama dambaysa. Soomaali weyney, waxaa loo baahan yahay inaad dib u xureynta wada istaagtaan, wiil iyo gabar sidaa u tihiin. Taaniyan maanta waxaan rabay aadan horta ugu mahad celinayaa, isku day fiicanaa samayseen, dad badanna waa imaadeen, laakiin waxaan rabay annaga inaad noo dirtaan haweenka, maxaan bulshada gobolka Banaadir aad noo dirtaan. Meeshaan waa soo buuxi lahayn berigii, marka haddana maasha Allah. Marka waxaa Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, bur iyo biyaa loo kala baxaa, bur iyo biyo aa loo kala baxaa, loo kala baxaayeyaa loo kala baxaa, bur iyo biyaa loo kala baxaa, yaa qaran iyo qawaariijaa kala baxaa, khayaanoole iyo dhismaa kala baxaa, qaa'in iyo masuqmaasuqloobaa kala baxaa. Marka maanta waa maalin kama dambaysa, walaalahay qaaliyo Soomaali weyney, waxaan idin leeyahay yousan nasirin siyaasi fool xun, siyaasi fool xun, siyaasi bixinaya sawir fool xun, siyaasi ee aan rabin dib u xoreyn dalka Soomaaliya ee doqon ah. Sida hadda ay dad badan hore u sheegeen, wasiir Maareeye hadda uu ka hadlaayay, laftirkayga hore aan u sheegay, Ilaahay baa iga sarreeyo. Diyaaradaha, hal diyaarada waxaa laga yaabaa kulligayna baallaha ka qabsanno, inu ka daadanno. Marka waxaa waaye maanta fursadaan haysanaa, waa inaan fursaddaas ka faa'iidaysanaa, waa inaan dalka u wada kacnaa hoon tagnaa furunta. Aniga hadda daawa ii socota, alxamdulilah waa fiicanahay. Daawadeedu waxaan rabaa furunta inaan ku dhammaysto hadduu Eebbe idmo. Ma fahmaysaan? Marka maxaan ku idhaha walaalahay qaaliyow, waxaa laydinka rabaa inaad wada istaagtiin biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay argagixiye arxan maale, argagixiye arxan maale, ehel ma ahan waa ibliis, ehel ma ahan waa ibliis. Soomaaliyey wada arkay, siyaasiyiin inkaar qabto, ugus jecel wada arkay, siyaasiyiin inkaar qabto, ugus jecel wada arkay. Guulaysta meel kastoo joogtiin, Soomaaliya guul ha noolaato, ha laga guulaysto khawaariij Ilaahay idankiis. Furintaa noo ballana, intaa noo ballana, intaa noo ballana. Salaamullaahi calayka.
Markaan yaa iga sugaysiin?